Xarbi Caamir. Aan isdhegaysano idinkoo raalli ah, dumarka gadaal hala fadhiisto, halba ama soo dhumi.
Ahaan xogeyaha guud Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Mahdi Raalihow Madey iyo waftiga uu hogaaminayo. Waxaa kaloo sidaa sharafi ah inaan la kulmo runtii wufuudda kala duwan ee gobolada kala duwan baa jaaliyadaha kala duwan ka yimiday. Waxaa kaloo runtii aan salaan soo jeedinayaa xiriiryaha dhalinta yar halkan fadhiya daale, runtii aada u dadaalaya, aad moodid meesha si fiican inuu kala wado. Aada iyo aada runtii yaan ugu mahadcelinaya isagana. Anigu waxaan rabaa in halganka ONLF meel gaara aan ka micneeyo baan ka abaaro. Halgan marka la galayo, runtii waxaa jirta ujeedu muxunbaa keena. Waxa anigu marka aan fikiro aan isleeyahay way keentay waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuro, ku dheeraan maayo oo xagga wacdi idiin jeedin maayo, runtii rag iga cilmi badan baa arrinkaas ka hadlay. Laakiin subxaana wa tacaala Ilaahay markuu qofka insaanka sidiisaba abuuro, karaamada iyo cizi ku abuuraa inuu raaciyaa. Karaamada ciziga waxaa kamid a magaca la siiyo qofka, meesha Ilaahay uu dejiyo, khayraadka inuu ilaashado, inuu qofka xorriyad la siiyo, magac nadiif oo saafiya loo saaro. Waxaasoo dhan waxay ku jirtaa karaamada iyo ciziga qofka bini-aadamka la siiyo. Waxaan jeclaan lahaa kulley in la aamuso. Aada iyo aad baan runtii oo ixtiraamtaan runtii xitaa maaragtay xidhiidhyaha dhowr jeer baan ila hadlay. Dhinaca marka aan ka abaarayo runtii waxay tahay, waxaa laga yaabaa in inagu inta badan waxaa xoogga saarnaa xoreynta dhulka Soomaaliyeed ama Soomaalida. Waa run, waa qayb kamid a, laakiin anu xarbi ahaan waxaan aaminsanahay, waxaa la ii sheegay lix qof oo maaragtay xoghayaha Cabdiraxmaan uu ku jiro inay asaaseen 15-kii baan jecla bishii sideedaad 1984-tii. Runtii waa markaan Afrika ka soo baxay anigu weeyaan waqtigaasi taqriiban. Marka xalka sida haddii loo isku daabaan ahaa ururka. Waxa aan aada u xiisay, sababta aan aada ugu noqnoqonay kelmaddan waxa weeyaan karaamadii iyo cisadii iyo sharaftii uu Ilaahayna siiyey Soomaali ahaan, Muslim ahaan, meel uuna dejiyey. Markii la yidhi anaa nii fikiraya, gumaysigii haba dadkii markaa maaragtay xukuumaddii dulmiga ku socotay iyo xukuumadihii kala duwanaa ay yidhi annagaa nii fikirayna, geeliina meeshaan daaqinayna iyo saa u daajinaysa, anaa nii garanaynaa magacaad ciyaalkiina u saaraysaan, iskuul inaad dhiganaysaan, inaad shaqayn kartaan, wixii oo dhan annagaa maaragtay go-aan nii gaadhayna bay raggaasi diideen, walaalahan iyagoo dhalin yar. Karaamadii xurriyadda qura maahayn, xurriyadda waxaa ka horeysa karaamada qofka shaksiga horta in la ilaaliyo. Karaamadii iyo cisadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu marka hore ina siiyey ayay go'aansadeen iyaguna inay xalkii kasii qaadan, ay yidhaahdaan: "Warmaya, anigu anigaa dhulkayga u talinaya, aniga aqaano wixii aniga ii fiican, waxa aan baranayo, waxa aan khayraadka saan isticmaalayo, dadkayga saan ula macaamilayo." Taas waxay keentay markaa inay go-aan gaadhaan, ay yidhaahdaan may markii loo diidan may xitaa saa u neefsanaysa anagaan ii sheegana, inay go-aansadaan markaa inay ururkan runtii ay sameeyaan. Maanta wax badan bay maarata ka guul gaareen, alxamdulilah. Laakiin siduu faranjigu ba yidhaahdo, sane kala jabi waa bilowgii. Halganka runtii wuxuu bilaabmaa marka mas-uuliyadda adiga lagu dhiibo. Anigu sidaan sheegay, uu xiriiriyuhu sheegay, waxaan kasoo jeeda gobolka City. Waa gobolada ugu muhiimsan kelilka, meesha uu ku yaalo baana ka yeelaysa. Fariinna waan u sidaa xoghayaha guddi guddoomiyaha odhan karaa runtii halgama Cabdiraxmaan. Insha Allah si gaara iyo si guud baan iskugu sheegi doonaa. Laakiin ta aan rabo inay tahay waxa weeyaan siduu uu noo sheegay wixii ujeedadii wax badan buu inaga qanciyay. Maanta diyaar ma u nahay halgankan cusub ee bilaabmay Ee maanta u baahan maskaxda in la adeegsado iyo qalin in la adeegsado. Waad aragteen loogada waa qori iyo qalin, soo sama? Maasha Allah. Qorigana mar baa loo baahan yahay, qalinka mar baa loo baahan yahay. Qorigu intiisa uu qabtay. Haddii runtii ONLFtu ayna intaas soo jira ay soo tukaantukeen xukuumadihii kala duwanaa ee dulmiga ku dhisnaa, waxaan aaminsanahay xalka maynu joognayn maanta. Wuu sheegay, wuxuu marka anu kasoo degayna Adiis, raggii dulmiga ku jira iyagu markaasay baabuurta ku baxsanayaan. Waa alxamdulillah, waa Ilahi mahadi. Laakiin sida rag badan oo igu horreeyey runtii ay ka dhawaajiyeen, maanta ayuu halganka runtii bilaabmayaa si dadka loo midayn lahaa, qalbigooga loo soo jeedin lahaa, maskaxda loo isticmaali lahaa, loo maali lahaa, qalinka meesha ku sawirna loogu samafali lahaa. Waxaan kaloo ka dardaarayaa anu Geeska Afrika runtii, khaas ahaan intan saddex geeska Hargeysa, Jabuuti iyo Dirraba aad baan ayaan ugu badannahay. Waxa aan ka dardaarayo, marka ay ONLF, maasha Allah, ay urur noqdaan siyaasi iyo dimuqraadiya oo gobolka meesha weliba wadanka, gobolka o dhan ee wadanka ka howlgala, waxa la yidhaha musuq maasuq in la iska ilaaliyo. Musuq maasuq maaha lacag oo la qaato iyo laaluush. Musuq maasuq waa cilmigoo si khaldan loo isticmaalo, waa cilmiga iyo aqoonta Ilaahay adigu ku siiyo si khaladan u isticmaasho, isagoo la seexatid baa kamid ah, isagoo aad ugu adeegayo dadkaagaa kamid ah, isagoo aad si dhib yar tii markii hore aad diideen berigii inigoo wax walba heli karaa, ardada iyagoo mujaamiciina aad tirahdeen anigu maanta ma rabno musuqmaasuq, dadka inaan u dadaalaynaa. Tii oo kalea la rabaa maantana in cilmigii loo uga faaidaan dadkeena. Kelmadda hore xaggaasaan kaga baxayaa ee ah cizigii iyo sharaftii iyo karaamadii Ilaahay idin siiyey ee la rabay in laga qaato, inay walaalaheen ay ka gilgisheen, ay duurka u galeen oo lagu kala gooyey iyaga iyo wixii dadka ay jeclaayeen, qaraabadoodii, cilmigoogii la diiday la isticmaalo, layidhi duurka ku noolaada iyagoo wax walba heli karaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in qodobkaas aada iyo aada looga fikiro, dhalinyarteena iyo ciyaalkeena mustaqbalkoodana aada maaragtay runtii arrinka looga sheekeeyo iyo waxbarashada lagu daro. Weli manhajkan jeclaan in lagu daro hadday suurtagal tahay. Markaan ONLF intaan kaga baxo, maadaama la yidhi waqtiga uu kooban yahay runtii, oon kililka gobolka Sitti sidaan sheegan ka soo jeedo, waxaan iyagana rabaa inaan mahad u celiyo Cabdi Maxamed Cumar uu ka guddoomiyaha raggii sii tukaantuqiyada ahaayeen dhalinyarta Barbaarta City. Waxaan jeclaan lahaa iyaga laftigooga in si gaara in maaragtay loo taageero, oon loo arkin uun taageero markaas maaragtay wixii xadkay ku jirto. Waa run oo markay qofku dadku dhalinyar yihiin khibrad baa ka maqan, aqoon badan bay u baahan yihiin. Alxamdulilah, dad siyaasiyiin waxaan haysanaa rugcadaayala. Marka Barbaarta City waxaan aaminsanahay qayb bay ka galeen taariikhda Soomaalida, amba Soomaalida Ethiopia amba Somali State amba taariikhda Soomaalida guud ahaan. Marka waxaan jeclaan lahaa iyagana halkaas maaragtay la siiyo maaragtay meesha u qalmayeen. Qodob aan rabaa jira kaloo inaan ka hadlo oo ahaa runtii midnimada Soomaalida, oo ku dheeraan maayo sababto aad baa looga hadlay, laakiin waxaan isku dul taagaya oo qura isdul taagaya haddayna meesha midnimo jirin. Kelmad aada qurux badan buu hadda yiri hogaamiye Cabdiraxmaan. Wuxuu yihi xuduuddan waxaan rabnaa inaan ka dhigno invisible, aan muuqan oon jirin maskaxiya. Xuduudda jirsata physicalka maaha, waa ta maskaxda wax khatarta ah. Xukuumad nin baa halkan beriga noogu yimiday oo taqaanaan, Cabdixakiim, madaxweyne ku-xigeen waxaa jiray Cabdi Maxamed Cumar. Wuxuu yidhi xataa intuu noogu yimid nin walba wadankiisa ha joogo, xuduuddan way jiraysaa. Alxamdulillah, maanta waxaa tirahda maya, xuduuddaas waxaan rabnaa inaan madaxa ka tirtirno dadka. Waana sharaf, waa guul, sababta meesha waxaan ku qasbannahay in aan xuduudda maskaxiyan aan ka tirtirno dadka oo la isku kala gudbo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclaa in yar oo waxay tira Soomaalidu ninba meesha balbashaa, ninba meesha gubaysa isaga balbashaa. Annagu haddaan reer Sitti nahay maanta waxaan ku jirnaa weli halgan. Dad aad baa looga hadlay horumarka, waa run, waa sax, waan u baahannahay horumar, absolutely. Waqtigii waxa la joogaa la xisaabtamayay, xisaabta lagana fikiraya horumar, laakiin reer City weli waxay ku jiraan halgan bay ku jiraan. Reer City kelil dhan baa ilaa maanta la dagaalamaya. Waan ognahay ONLF go'aan dadaalka ay ka gashay Si ay dad badan usoo sii deyso, si ay u taageerto, si ay u garab gasho walaalaha reer City xagga jooga. Waan og, waan la soconaa, laakiin weli dadaalkaasi iyo halgankaasi weli ma dhammaan. Magaalooyin baa la bixiyey, waad ogtihiin. Maantada waxaa xidhan dad baa xidhan, gabdhaa xidhan, dhalinyaraa xidhan. Marka waxaan rabaa afar qof inaan xalka iga sheego dadka xidhan. Waxaa kamid a tusaale ahaan xalka gabdhaha haddaan kasoo qaado, been maaha, xalka liisadan ku hay waa dheer, liisada aad u dheer baan ku hayaa, laakiin maadaama waqtigu ciriiri nagu yahay, afar qof baan kasoo qaadaya: Xabado maarta Caateeye Wacays, Xaawo Caateeye Xoosh, Canab Rooble Ciid iyo Maka Buux Cali. Xalka wiilasha, dadka aan ii sheegay oo dhan waxay ku wada jiraan jeelasha Cafarta ayay ku wada jiraan, kilinka Cafarta ku wada jiraan. Waxaa kamid a marka xalka wiilasha halgamaagii yaraa, dhalinta yaraa ee la yaqaanay, Cusmaan Mire, oo isagoo dad dhaawaca sida oo ambulance ku sida dad oo dhakhtarka Biki u wada baa dhexda intaa laga qaado jeelka loo taxaabo. Dowladdaa qaaday, Cafar loo dhiibtay, kilka Cafarta loogu taxaabo. Cumar Furraa kamid ah, Cali Xuseen Wadaad iyo dad aada u badan oo kale. Marka waxaan rabaa oon xalkan ka codsanayaa hoggaanka ONLF inay hawsha nagala shaqeeyaan si dadka loo soo sii deyn lahaa. Waa hablo, waa gabdho, waa hooyooyin, waa dhalinyaro, wax wala xidhan. Waxaa kaloo oon fariin adag u dirayaa runtii xukuumadda maanta madaxweyne Mustafa uu hogaamiyo iyo Aadan Faarax inay hawsha wax ka qabtaan ilaa xuduudda Soomaalida, dhulka Soomaalida xuduudda la sugo oo nabadgeli ay intaana ka dhalato, horumar ma iman karayo. Inaan runta isku sheegna fiican. Xuduudda dhulka Soomaaliyeed ee lagu faano marka la leeyahay Harar iyo Hawaash, habeenka waan hayaa, Hawaashtiina weli ma xasiloona, Garbaciisa iyo Cundufi Cadaytina weli ma xasiloona, Cadaydana weli ma xasiloona. Xuduudda waa in la xasilo, waa in maaragtay la adkeeyo si marka horumarkii iyo daris wanaaggii iyo wixii oo dhan ay u yimaadaan. Marka hal minid baa xalkan laga dhigay, waan soo gaabinaya, waan soo koobaya runtii. Mar kale ayaan waxaan leeyahay si aada iyo aada iyo aada salaan qaali ah oo sharaf iyo cize iyo karaamad xambaarsan ayaan usoo dhaweynayaa wafdiga uu maaragtay hogaaminayo mudane amba halgamaa Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Mahdi. Mahdi mooye, Cumar waxaan u jeclaaday, raalahow Sheekh Mahdi maaday. Marka intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid, Xaaji Caamir.